Bismillaahi raxmaan raxiim. Nabadda odayaal meel kastoo dunida ka joogtaan, ku soo dhowaada warkii habeennimo ee Horn Cable TV oo idinka imanaya xarunta warqabadka ee TV-ga magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiin doona anigoo Horri Axmed Horriya. Qodobada wararkeega ugu doorka roolana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa kulan la qaatay safiirka Midowga Yurub u qaabilsan wadanada Somaliland iyo Soomaaliya iyo sidoo kale safiirka wadanka Sweden. Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee dalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa lagu soo dhoweeyey maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Kalfadhigii 92aad ee golaha wasiirada Somaliland ayaa maanta ka dhacay qasriga madaxtooyada Somaliland, halkaasi uu shir guddoomiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Guddiga dabagalka musuq maasuqa ee wadanka Kenya ayaa waxay ka hadleen doorashada sanadkan ka dhacaysa wadankaasi Kenya. Deegaanka Jubbada Hoose ee wadanka Soomaaliyana waxaa lagu dilay dad isku qoysa. Hay-ado samafala ayaa waxay ka dayrinayaan abaaraha soo noqnoqonaya iyo xaaladda adag ee ka taagan Geeska Afrika. Daawadayaal, intaasi waa qodobadii wararkeega ugu doorka roonaa. Haatanna ku soo dhowaada warkaygii oo faahfaahsan.